Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Daa'uud Xuseen Jaamac oo loo magac ogsoon yahay Foodcadde, una sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xafladda shaacinta musharax Daa'uud Xuseen Jaamac ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani, salaadiin, cuqaal, odayaal, haween, waxgarad, dhallinyaro, taageerayaasha musharaxan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda shaacinta musharaxnimada Daa'uud Xuseen Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ka hadlay marti sharaftii qaybta ka ahaa iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona bulshada u sharaxay shakhsiyadda musharax Daa'uud Jaamac Xuseen Foodcadde, bulshadana u caddeeyey inuu yahay qofkii ku habboonaa inuu qabto gada golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex.
Ku milmay oo muddo dheer ku soo jiray, nin maanta yimid maaha Daawud. Daawud waxa weeye waa nin dhiigga Waddani ku tilmaaman yahay. Annaguna sidaa la ajligeed hiil iyo hooba waanu ag taagannahay, waxaanaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu ku soo baxa kursiga. Annaga oo midnimadayadana ku barbar taagan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aada ugu faraxsanahay inay aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo waxgaradkii ka sharaxan yihiin kuraasida xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxadda golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Xuseen Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa.
Taa musharaxa Daawud runtii halgan buu soo maray arrintan, dadaal dheer buu soo galay, asxaab baanu ahay in badan wuu soo kufay. Ninkii siyaasiya haddii aad aragto oo soo kufoo kacay oo socdana, waa nin ay dhab ka tahay siyaasaddu oo meel ku socda. Ninka siyaasaddiisu ay tahay dhuuni raac amaba quudsi ama ka shaqaysi, marka uu jabo ee uu liico ayaa laga gartaa oo halkaaba kama soo kacba.
Ilaaliya intii gaabkii u dhexeeyey Sacad Muuse iyo xusbiga Waddani meesha waa ka baxay. Maanta waxay sugan Sacad Muuse iyo xusbiga Waddani oo musharaxa u yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay xisbiga Waddani inaannu halkan xafladdiisa isugu nimaadno. Ruugcaddaa xusbigan in badan ka tirsanaa, sidii la sheegayna aanu ku naqaano hal adeeg iyo adkaysi fara badan oo runtii dhiiggii yahay qofka wiilkiisu uu nool yahay.
Waa xaflad bilan. Waxa uu la dheer yahay baan sheegayaa ninkaa la yidhaahdo Foodcadde. Xusbiga waanu ugu nimid aniga iyo Sakariye iyo isagoo ah xoghayaha arrimaha gudaha. Waxaan marka soo socday xasuustay heesuu leeyahay Cabdiqays: "Jeex bira ka hadhay iyo jab finiina baan ahay, jeex bira ka hadhay iyo jab finiina baan ahay."
Ninna Ilaahay baa watay, midna dowladdaa wadatay. Kii dowladda xaguu ku dambeeyey? Kii kalena weli wuu joogaayo wuu girifgirif leeyahay. Waxaa ahaa midna baarlamaanku ahaa, midna deegaanku ahaa. Kii deegaanku wuu sii joogaa, wuu garanaya ninkii garanaya.
Halkan umaan soo joogsanin, waxaan u soo joogsanay taageerada xisbiga Waddani iyo walaalkay Daawud oo ah shaksi aan ahayn beedhiqaate ee ay ka dhab tahay waddaniyaddu.
Daawud laydhaad soo xulateen amba shayga hogaamiyahanana waa laba mid uun: waa mid kursiga iyo hoggaanka jeclaada iyo mid maalka jeclaada. Sida maamulka maanta Geeska Afrikada ka jira, maamul mas-uuliyaddii iyo kursigii ma jeclaadaan, maalkay jeclaadaan. Laakiinse Daawuud intaan ka aqaano waa qof hogaamin jecel ee aan maal jeclayn.
Sheekh Daawuud Xuseen Jaamac Foodcadde oo isagu ah shakhsiga u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka garab siisay musharaxnimadiisa, waxaanu dadweynaha gobolka Maroodijeex u sheegay inuu ugu shaqayn doono ilaalinta dastuurka iyo xeerarka qaranka iyo sidoo kale xilkasnimo ay ku dheehan tahay aqooni.
Waxaa noqonayaa wakiil idinka wakiila idinka. Waxaa noqonayaa nin qaranka ku ilaaliya dastuurka iyo xeerarka u yaalla. Waxaan dabageli doonaa
Oo aan mar walba gaar ka hayn doonaa inaan la jebin dastuurkeenna iyo xeerarka qarankeenna u yaalla. Waxaan idinku kaalmayn doonaa xaqa aad ku leedihiin qaranka inaanu noqon mid la qariyo ee uu noqdo mid aanu toosh ku hayno oo wixiina aanay cidina qarin karin. Qof kasta oo muwaadinii xaq buu ku leeyahay qarankan. Xaqa uu ku leeyahay marka uu qaranku garto, muwaadinkana waxaa laga rabaa waajibaadkii qarankani ku lahaa inuu isaguna guto. Qofka muwaadinka ah inta uu ilaaliyey dastuurkiisa iyo xeerarka qaranku, labadeed iyo saddexdeed baan baadi gooyi doonaa oon ilaalin.
Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii soo gebagabeeyey xafladda shaacinta musharax Daa'uud Jaamac Xuseen Foodcadde oo u sharaxan jagada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa yidhi:
Inaan maanta garab taaganahay mid ka mid ah dadkii ila soo halgamay ee xisbiga Waddani la soo halgamay oo ah Daawuud. Halkan waa laga sheekeeyey Daawuud, tilmaamaha la sheegay oo dhan wuu leeyahy. Waa nin adag, waa nin adkaysi badan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.